Tani markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay heshay aqoonsi hordhac ah ee waxaa soo baxayo in cadaadis badan ay la kulmayaan. Dhanka Jabuuti haddaan fiirino, dowladda Jabuuti waxa ay soo dhoobtay xadkooda ciidamo aad u tiro badan. Sidoo kale waxa ay mamnuucday waraaqihii lagu geli jiray ee loo ogolaa marka hore oo dowladda Jabuuti ay ugu talagashay in dadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta reer Somaliland inay si kumeel gaar ah ay ku joogaan Jabuuti. Sidoo kale waxaa bilaabanayo raaf iyadana ka bilaaban doona gudaha Jabuuti, kuwaasi oo dadka sharciyadaas haysta laga soo daaburi doono gudaha Jabuuti, isla markaasna laga soo celin doono Somaliland. Arrintaasi way socotaa. Sidoo kale waxaa la filayaa Qaramada Midoobay iyo weliba waxaa kasoo bixi doonana iyadana isha ayaa toos yaa loogu hayaa. Wuxuu bilaaban doonaa caawa markii ay tahay 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo Bariga Africa ayay bilaaban doontaa haddii Eeba yidhahdo. Hanjabaadii Xuutiyiinta ee kasoo yeertay oo si weyn baraha bulshada maanta loo falanqeynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay door aad u weyn inay ciyaareyso, isla markaasna ay hadda si weyn u guuleysatay waxyaalo tiro badan. Dowlado badan oo inta badan farta lagu fiiqay ama lagu muuqay oo lalahaa waxay u dhow yihiin Somaliland inay maanta ay kasoo horjeesteen. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama safiirka Hindiya u fadhiya dowladda federaalka la sheegay in Cabdiraxmaan Cirro uu ku weheliyey safarkiisa uu ku tegay Tel Aviv, sidee sirdoonka Soomaaliya ay ku ogaan waayeen ama kuwa Jabuuti arrintaasna ay tallaabo horay uga qaadi waayeen? Maxay tahay beegsiga xilligan kusoo aadan ee la beegsanaya xildhibaanada gobollada waqooyi, iyagoo weliba shir ku yeeshay habeennimadii xalay magaalada Nairobi? Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii Eeba yidhaahdo, aan kusoo dhaweyn doonaa. Gooniyow, waa kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno barnaamijkeena, Jabuuti tallaabo adag bay qaadaysaa, waxayna si weyn mataqana hadda iskugu dhow yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xuduudeedii ciidamo tiro badan bay soo dhoobtay, ciidamada weliba socdaalka yaa jooga meel walba. Magaalada Jabuuti iyo weliba Carta iyo meelo badanna waxaa ka bilowda la yidhi in dadka wato waraaqaha dalkugalka Somaliland ka imaaday in iyagana la beegsanayo oo laleeyahay wax sax ah noola imaada, waxaan mataqana wax soconayo ma ahan. Markoo annaga idin siinay, hadda haddaad ku dhawaaqdeen waxa la yidhahdo aqoonsi baan helnay, aqoonsigii wax uu idin gooyey bal inoo keena.
Bilaan waa mahadsan tahay. Horta waxaa malaysaa Ismaaciil Cumar Geele bohol uu asaga qoday inuu ku dhacay.
Ko.
Sababtoo hadda ka hor Soomaaliya markii la yidhi waa la kala goynayaa iyo waxbaa la waxeynaa iyo Soomaaliya dibaa loo midana la yidhi, marar badan oo diiday. Waqti waxaa jirtay Farmaajo iyo Kheyre ay dhaheen labadana kursiba Somaliland siinayna, waana ogolnahay in la midoobo.
Ko.
Markaasna Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhahday Muuse Bixiniyo iska daa, arrintaas ka ilaali, waa shirqool. Marka marar badan oo laisku dayo Soomaaliya la midayna, Ismaaciil Cumar Geele diida la yidhi. Hadda marka Somaliland inay xor noqotana ma rabo, inay maxaa la Soomaali la midoodana ma rabo, halkaas inay taagnaato rabaa. Marka maanta wuxuu taagan yahay Soomaali weyn u baahan yahay. Waxaa dhacday in ninkii lagu magacaabo Abiy Axmed inuu qariidida ka tirtiray Eritrea iyo Jabuuti. Taas maxay muujinaysaa? In dal ahaantiisa xataa la inkirayo oo midnimadii Soomaaliya lagu xadgudbayo.
Waa dagaal hordhac ah.
Dagaal hordhaca waay. Marka maanta wuxuu u baahan yahay Ismaaciil Cumar Geele garab u baahan yahay, sababtoo in Somaliland la kala go'do oo Somaliland go'do ma rabo, oo maanta inay dal noqoto ma rabo. Soomaali weyn oo hadda ku haya. Marka shirqooladii asaga wax ka dhigi jiray ayuu maanta arkaya ifafaaladeeda.
Ko.
Markaan waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geele hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga shira oo macnaha oo dhex mari doono. Shirkaas waxaan leeyahay Soomaalinimo ama Soomaali weyn hala isu kaashado.
Lagu waajaho.
Ha, dii kale Jabuuti garab la-aanay noqonay, Etoobiya oo dhaaranaysa, Imaarada oo dhaaranaya, Israa'iil oo dhaaranaysa, qolo walba usoo socota. Marka ninkii waxaa lagu soo celcelinaya ra'iisul wasaarihii Dileita, Maxamed Dileita, isagoo dhahaya annaga war halkan waxbaa ka weerinaan dhahnay oo u sheegna Maraykan.
Ha ha ha.
Marka tii hadda maanta lasoo qaadanaya waxay muujinaysaa marka culeyska hadda jira in Somaliland loo rarayo. Haddii Somaliland loo rarana Soomaali weyn saameynaya, sababta dadka hadda degan Somaliland hadday qaxaan, intay ku qaxaan walaalahood leh ama dowlad deegaan ku cararayaan ama Jabuuti ama koonfurta Soomaaliya aadayaan.
Qasab. ama Jabuuti aadaya, Mid bay aadaya.
Meel kale aadan ma leh. Marka dhulkaas iyo baddaas gacanta in laga bixiyo waxaa ka fiican in loo midoobo ee la wada difaaco.
Dadkan siyaasiyiinta iskugu jiro shacabka waraaqaha aqoonsiga Somaliland horey u ogolatay Jabuuti ee hadda la diidan yahay, ka waran?
Wallahi horta waa waxyaabaha shirqoolka ka mid tahay in Somaliland baasboor la siiyo ganacsatadeeda iyo dadkeeda iyo baasboor la siiyo ee adduunka ugu safraan ya warqado haddana loo diido. Waxyaabaha fiir ee shirqoolada ka mid tahay oo marka hore Soomaali weyn
Marka hore walaalnimo usoo dhaweysanayay.
Walaalnimo hadda usoo dhaweysanaya, walaalnimo markaa usoo dhaweystay waxaa dhihi lahayd war wax Soomaaliya iila imaada, ama haddaa rabtaan toos iskugu dhiiba Jabuuti, waxaa tira baasboor Jabuuti hana la siiyo, waa wax la gartay. Laakiin warqado aad ku gashaan oo ku socdaashaan ayaan idin siiyey, maantana waa idin diida, war ma ah.
Laakiin socdaal baa ka dhexeeyey, deris bay ahaayeen, taasna waxay kutusinaysaa Ganacsiga iyo waxyaala badan bay fiirinaya laftooda.
Hadda nafskeeda Hadda nafskeeda ictiraafka markuu yimaado waa la kala guuraa horta.
Dan baa ugu jirta.
Waxaa loo kala guuraa cidda ictiraaftay la isku haystaaba kow, oo adduunka way kala duwan yihiin, cadaadiska way kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi qolo keligeed iska socoto ayay Somaliland iska raacday. Qolo waxaa la yidhi 50 sano, 40 sano keligeed socotay oo wax raaca weysneed ayay waddada la qaadeen. Inta kale adduunka dhinac kale u socdaa.
Hadda ka hor soo Taiwan may raacin?
Ya.
Hadda ka hor.
Taiwan way raaceen dee, Taiwan meelay geen weyse. Taiwan China kabaa la gashtay. Hadda marka waxaa Somaliland nafteeda waxaa ka dhiman, maadaama Ingiriiska ka hor imaaday, Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda ay tirahdo wax midnimada Soomaaliya ka madax banaan ma ogolin, oo gooni ah ma ogolin, wadamo badan oo Carabaha iyo caalamka iyo Afrika iyo midowga dhammaan ay soo jeediyeen in Soomaaliya aan la kala goyn karin. Waxaa u malaysaa hadda Somaliland inay god kusii dhacayso waxeedii oo nafta ku daba yar tahay. Inta yartan waxaa la dhamaystiraya markay Qaramada Midoobay fadhiistaan maanta ayaa go-aanka ugu kama dhamaystir laga gaaraya. Marka aniga waxaan leeyahay
Horta go-aankan Qaramada Midoobey maxaa laga filan karaa? Indha Indho wuxuu yidhi 140 dowlad baana taageersan, guul baana mataqaanaa ka gaari doonaa qaraarka caawa soo bixi doona.
Wallahi horta Indha Indho waa nin iska hurdo. Indha Indho ninkaan ogeynay ee reer Waqooyi Bari sooma, ninkaas nin hurdo waay. Sababta Somaliland hadda aqoonsigeeda meel Ha, danna uguma jirto.
Asa dan ugu jirtaba.
Inta yar shilmaadka haddoo fiiriyana dee wax meel sii gaaraya maaha. Midda kale waxaa jirto arrin la yaab lahaa jirto. Haddii la yirahdo maanta Somaliland la aqoonsaday, Indha Indhay waxaan maba idin baahna leeyihin, naga baxa, oo looma baahnaba, sababtoo waa dad firir ah oo fafaniin ah oo ayaga u yimid ay ahaayeen maan dad la rabo may ahayn.
Si fiican.
Waqooyi Barina waa taa tagto hadda maamul noqotay. Marka aniga ma aaminsanay in la aqoonsanayo. Marka 140% dala annagan aqoonsan iska daaye, xitaa laba dalo aqoonsan lagama helayo meesha. Qaramadu markay fadhiistaan Soomaaliya shaki ma qabto, waxay shaki u qabin haddii maanta Maraykanka iyo maxaa la shan qola iskale veto powerka. Shantaas qol waxaa kamid ah China iyo waxaa kamid ah Ruushka.
Ruushka.
Labaduba ma ogolo wixii Maraykan ogolaado. Marka halkaas Soomaaliya waxaa mar walba badara jiiftaa, shaki weyn meesha kama qabto. Haddiiba aysan Soomaaliya afar helin oo hal laga yaabo ama xataa halkaas inuu aamusaa laga yaaba.
Way dhici kartaa.
Afar ina Soomaaliya taageertaa laga yaaba. Marka waxba uma yaalaan meeshan. Nimanka la yidhahdo Kosovo iyo Falastiin 150 dal in ku dhawaa aqoonsan.
Yaa aqoonsanaa.
Ha.
Wayna socon lahaayeen.
Laakiin Maraykanka hortaagan. Maraykanka hadduu yidhaahdo waa aqoonsanay, inta kalena maanta ay aqoonsanaya. Marka waxaa umalaysaa hal veto power hortaagan. Veto powerkaas weligiis ka hortaagnaana 100 sano kasoo wareegta, 200 sano kasoo adag ku taala.
Ilaa aad ka dhaadhacsato waxaada.
Ilaa aad ka dhadhacsato waxa laisku fahmo, saasaa laisku hortaagnana. Marka waxaan isleeyahay ani marka Somaliland wax rajo ay qabto ma jirtee, candhufteeda dib ha u loqdo. Nimankii Samaroon iyo Ciisena dee waa kuwa yidhahda anagu ma rabno wax Somaliland wato, oo yidhahdeen Isaaq ha dhaco, sababto Isaaq qaran ma noqon karay dheheen, ayagoo xukunka naga haystay, noo talinayay, ayaga is haysteen oo hadda isfaquuqayeen, jabhado bixiyeen, xaaladdu adag tahay, haddana waxay leeyihiin oo dadkeena ku laayeen Borom iyo meel walba, suuragal ma aha.
Hadalka Dubashara maxaa kaaga baxay?
Walahi Duba hadalkiisa.
Inkastoo xalay Nairobi uu shir ka qabsoomay oo muxuu ahaa nimankii ahaa xildhibaanada gobolada waqooyi ay shir ku yeesheen, wax kasoo baxa weli maynaan arag, laakiin shirkaa waa jiray. Ninkii Dubaha shalay aad buu u calaacalay oo uu sheegay Muqdisho in xitaa lagu handadi jiray oo la dhihi jiray waraa hoy cagaha hoos kusoo, haddii kale mataqaana kursigan waa kaa tegaya.
Wallahi horta Dube, aniga horta xildhibaanada Soomaaliya halkaas joogto oo xildhibaanada Soomaaliya cadaadis gooni in lagu hayo ma aaminsan. Laakiin Dube waxaa jira ballanqaad Xasan Sheekh, ballanqaadka inta badan qaarna u fuliya, qaarna u ka baxa.
Aada weyn.
Wuxuu rajeynaya wasiir. Marka maareeyaa la rabay in booska looga bixiyo. Dowladda marka maareeya iyo Dube waxa u adkaaday oo nin maareeya waxa u noqday nin mas-uul oo adag.
Maareeya.
Marka waxay dhaheen maareeya intaan tuurno ama Biixi Imaan Ciga tuurno, ninkan ma soo qaadi karno. Oo Dube waxaa beri isbedela mucaaradka raaca dooraba. Arrintii markii wasiirka lagu madadaalay odagii 4 bilood ka hor ayuu mucaarad ku biiray. Isla markuu mucaarad ku biirana Somaliland wafdi usoo dirtay dhanka ay Jigjiga ay tageen. Kulanaa lagu yeeshay. Waxaa la yidhi niyo dowladda mucaarad maadaama ku noqotay, iskaga soo baxa oo annaga nagu soo wareeg. Marka haddaa nagu soo wareegtana xil annaga ku siinayn. Waxaa ka qaadato waa 5300 oo xildhibaan ah, wasiir kama haysid, wax kale kama haysid, annagaa ku siinana la yidhi jago wasiir buuxo oo aad lacag fiican ku qaadanayso.
Kaa soo baxba.
Ha, marka wasiir in loo ballan qaaday ayaa la sheegay. Midda kale oo kaga faa'iidaysanaya waxay tahay ictiraafkan hadda dhacay ama Somaliland ku hoos gashaa oo isku beri yeeshaa.
Wax ka heshaa.
Ha, wadada isku beryeeri lahayd ayay noqonaysaa. Weli waxaa la yidhi sida Boqortooyo lagu soo dhaweynaya la yidhi oo loo sheegaba.
Weliba aad baa loo soo dhaweynaya. Hadda la soo dhaweynayay.
Ha, marka waxaa la yidhi kuwa kalena maxaa la dhahaa saasay noqon doonta. Waxaa arkaya markaasoo dhahayo dadkii safiiradii iyo wixii dhan isku reeray noqdeen, hal dhinacay mareen. Marka nin walba mas-uula madaxtooyada joogo markuu yimaado reerihiisa baasha u badiya waa lagu yaqaanaa. Marka wax taasna wax saameyn gooni ah ma lahan. Haddii Somaliland la yidhahdana wax laga badsado ma laho. Ninka hadda laga shakisan yahay waa Somaliland oo in arrimahan uu sameeyey.
Aad weyn.
Waa nin Somaliland ah. Marka si walba ahaato waa arki doonaa, laakiin Somaliland ictiraafkeeda meel lama jiro. Dubana cidda raacayso waxaana malaa in Cabdi Xaashi ay noqon doonto.
Asaga weye. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.